Asalaamu calaykum, video wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkayga aan kugu hayo waxaa ugu waaweyn, isla markaana aad kaga bogan doontaan, Real Madrid oo durba qaadanaysa xidig weyn, isla markaana center backa wiilkii markaa Liverpool wuxuu ku biiray Real Madrid. Haddaba heshiiskaasi waxaa ka harsan halka la kala marayo, umuuro kale ayaan diiradda ku saari doonaa, barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkayga aan kugu hayo aad bay u fara badnaan doonaan, waxaase ka mid ah oo aad kaga bogan doontaan umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Manchester United war aan qurux badnayn usoo yeeray iyo weliba saxiixyo badan oo la hadalhayo suuqa kala iibsiga aan kuusoo gudbinaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, sida aada ula socoteen maalmihii ugu dambeeyey oo aada looga hadlayay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba qaadashada wiilkii markaasi ahaa Kanouté iyo waxaa jiray ninka la yidhaahdo Andre Onana. Kanouté waan u iman doonaa, laakiin Andre Onana ayaa maanta ku laabtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale diyaargarowga xilciyaareedka ayuuna ku biirayaa Manchester United. Tiimka Carrick ayuuna ka mid noqon doonaa inta ka hartay ama ilaa koobka dunida laga soo noqonayo. Dabcan waxay u badnaan doontaa inaan markaa koobka dunida loo wadaynin xulkiisa, aba haddii uu usoo baxay oo uma soo bixin baan filayaaba. Cameroon sooma maqna, tartanka inay ka maqantahay baan rajeynaya. Marka ha Cameroon ma ciyaari doonto, marka koob dunida maba jirtaba, maba jiraba. Sidoo kale Manchester Unitedna ma rabto. Marka waxay noqonaysaa tiimka inuu la tababarto, iska joogjoogo meelaha dibjirnimadiisii. Naadiga Trabzon loan bay rabtaa. Waxay tiri aniga amaaha kale hadday ugu siinays diyaar baan u ahay, laakiin ma iibsan karo, ma iibsanayo. Marka Manchester United iyaga wada hadal bay ku jiraan, u soo celinayaa. Marka waxay leeyihin haddii aadan ninkaasi markaa lacagtiisa naga khafiifinayn amaba bilaash nagu siinayn, iska hayst, annagaaba dhib ku qabnee, ma dhib baa lacag idin kugu darnaa, dhib baaba idinka qaadayna annaga, ma lacagaa rabtaa inaan kugu dayno? Macquul maaha. Marka khilaafaadka iyo isfaham la-aantaas ayaa jirta, xogihii ugu dambeeyana ay sheegayaan. Markaas saaxiibayaal, waxaa jirta ama aa jira sheeko xiiso badan oo ku saabsan Manchester United iyo Arsenal iyo City iyo Liverpool iyo Tottenham wax ku dhacay. Ma ogtahay Andoni Iraola, macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham Bournemouth ee ku biiray maanta Liverpool, xilciyaareedka dambena wadi doona, isagu inuu garaacay saddex xilciyaareed gudahood Manchester United, Arsenal, Man City, Tottenham iyo Liverpool? Inta waxaas uu isagu ku qabanayana Bournemouth buu isagu watay, ma wadan Arsenal, mana wadan Manchester United, mana wadan City, mana wadan Liverpool. Marka intaas naadi ayuu ku garaacay. Marka shaqo qurux badan ayuu qabanayaa. Real Madrid saddex saxiix baa lagu sheegaya caawa. Saddexda saxiix lagu sheegaya waxaa ka mid ah wiilka right back ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Ma Madrid hadda annagaana soo gashay ma Inter team baa idinka fakala? Hadda Madrid Denzel Dumfries bay rabaan. Qaada kulley culays baad qaadi doontaan. 25 milyan baa horta ninka lagu burburin karaya heshiiskiisa. Aad baa saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay suurtagalnimada ninkan iyo inuu qabto horyaalka Spain oo ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxaa dhici doona? Marka Denzel Dumfries Real Madrid baa lala xiriirinayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maanta waxay heshiis la gaartay Ibrahima Konate, kaasoo ku biiri doona kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Perez la doorto ayaan heshiiskan rasmi u noqonaya. Dabcan verbal agreement 4 sano heshiisa ayaa center backan lagu qaatay. Waxaa dhici karta Madrid sanad kale inay ugu darto, waana option sanadkaasi. Hadda horyaalka Sacuudiga baa aada u daneynaya oo push gareynaya marka, laakiin horyaalka Sacuudiga way iska diideen. Waxay yidhaahdeen ninkan ma la qaadan karo, haddiiba sidan uu yahay annagu ma qaadan karno, meel kale ka raadsada haddii sheekadiinu markaa ma waxaas aad noola timaadeen. Marka waa sugi doonaa Ibrahima Konate. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa suuragala markaas isagu inuu ciyaaro. Haddii Perez la doortana heshiiska rasmi buu noqonayaa. Waxaa jira sheeko kale oo ku saabsan Rodri. Rodri taageerayaasha Real Madrid buu la hadlayay.
Horta wuxuu yidhi waa iska normal in koox weyn lagula xiriiriyo. Ani hadda koobka dunida baan diiradda saaraya, koobka dunida ayaan diiradda saaraya, laakiin waxaa iska dabiici, yani koox weyn ma diidin mana dafirin. Marka labaduba waa suurtagal in uu ku biirin waa suurtagal, inuusan ku biirin waa suurtagal. Marka waa sugi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Ajax waxay qaadanaysaa golhay ninka Ajax macalinka uu noqon doonaa waa Michel, the Michel new head coach ayuu noqon doonaa. Marka Girona ayuu macalin waa Michel, waa sugi doonaa. Markaasi aad baana loo ammaanay sanadihii ugu dambeeyey shaqada Girona uu ka qabtay ma xumayn. Fenerbahce ayaa doonaysa inay qaadato Robert Lewandowski kooxda kubadda cagta ee Toto ee markaa Barcelona buu ka tegay si bilaasha. Marka meesha uu ku biiriyo buuq fara badan baa ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, laakiin almost ninka la yidhaahdo Lewandowski nadiga Fenerbahce ayaa rabta oo rabta inay qaadato. Marka waa sugi doonaa. Leva Fenerbahce ayaa daneynayso, aad u rabta. Marka Bayern Munich waxay wadahadal la furtay Ismaaciil Sabri ama Sabari. Ismaaciil hade ma fududa in ay ku fashilmaan Bayern heshiiska Gordon ayaa ka yeeshay buu leeyahay Fabrizio inay aadaan Ismaaciil Sabri. Sabri aad buu u daneynaya inuu ku biiro tiimka Vincent Kompany, aad buuna marka u cadaadinaya, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay heshiiskan iyo ma yahay bedelka Gordon oo ay raadinayeen, laakiin Barcelona ay ka dulqaatay, lama garanayo. Messi ayaa ciyaari doona ciyaarta furitaanka koobka dunida. Maalmihii ugu dambeeyay buuq fara badan baa taagnaa, ninkan ma ciyaaray sidaas, laakiin hadda waxaa leeyahay Messi waa ciyaari doona ciyaarta furitaanka koobka dunida. Marka Messi meelna markaasi ma dhaawacmin mise dhib kalena ma qabo. Marka sheekada ku saabsan Andoni Iraola ayaa aada looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey. Andoni Iraola nadiga kubadda cagta inuu ku biiro Liverpool ayay noqotay maanta, qalinka buuna ku dugay heshiiskaasi. Almost waa iska soo dhamaatay, ka hadal badanna ma laha. Oblak ayaa markaasi xornimo loo siiyey mustaqbalkiisa Atletico inuu ka fekero markaas. Marka Oblak iska bax bay leeyihin haddii ay rabaan. Marka sababtoo already waa kusoo shaqaysteen, waa da marka inuu heshiis ku daray way ogyihiin, laakiin hadda ma fududa. Sheeko waxaa jirta Thierry Henry, Luis Enrique buu ka hadlay PSG, wuxuu yiri marka taariikhdii waa bedeleen Faransiiska. Marka Faransiiska meel baa dhisnayd, weliba naadiga Marseille ayaa noqotay, waa naadiga Marseille ayaa noqotay naadiga kaliya Champions League ku guuleystay hadda intaysan labada jeer PSG wada qaadan. Marka ninkii ahaa Lamine Yamal waxaa leeyahay 19 ayuu isagu xiran doonaa Lamine koobka dunida, nambarka 19aad. Marka waa sugi doonaa. Ninka la yidhaahdo Fabian Schär, ninka muxuu ahaa Conte, ninka la yidhaahdo Fabian Schär ayaa la siiyey inuu isagu markaasi go-aan gaaro, laakiin heshiis buu ku daray ilaa 2027-ka ayuu saxiixi doonaa. Haddaba Ibrahima Konate waa kaa kooxda kubadda cagta Madrid maray in lagu dhawaaqay in baa heshiiskiisa ka hartay. Aad baa satii shargaray saxaabadna wadaaga. Salaam.